Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin ku saabsan kooxda Al-Shabaab u diray shacabka Soomaaliyeed xilli uusan soo hadal qaadin weerarkii halaaga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat. Haddaba xilli uu la kulmayay koox uu ku sheegay Golaha Amniga Qaranka oo muddo 100 maalmood oo xukunka dalka Soomaaliya jooga uusan marnaba ayna kulan yeelanin, waana markii u horreysay ee la maqlo Golaha Amniga Qaranka, iyadoo la rumaysan yahay lana og yahay in dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisnaa Golaha Amniga Qaranka, markastana ay golahaasi ay ka arrinsan jireen xaaladda ammaan ee guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba in uusan xataa soo hadal qaadin dhaawaca iyo dhimashadii iyo khasaarihii xoogganaa ee ka dhashay hoteelkii lagu weeraray ee dadka Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho ee Hotel Xayaat, maxay ka dhigan tahay fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mase gaabiyey howlihiisii? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah muddo kororsiga Axmed Madoobe oo wejiyo kala yeeshay iyo waxaa laga filan kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo ah ra-iisul wasaarihiisa. Haddaba falcelin xooggan ayaa ka dhalatay qaar saaxiibo xooggan ay ahaan jireen, xulufo ana ahaan jireen muddadii uu dhibaatada ku hayay dadka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka ee Axmed Madoobaha u shaqeeya dalkaasi Kenya, ayaad moodaa inay haddan ay dagaal siyaasadeed kala hor yimaadeen. Haddaba maxaa laga bedeli karaa mowqifka iyo muddo kororsiga uu sameeyey hogaamiyaha macaanka Kismaayo ka arrimiya? Muxuuse yahay mowqifka dowladda federaalka? Maxaase laga filan karaa? Barnaamijkeena ayada umuurahaasi oo dhan aan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibtay dalka Gariiga ayaa lagu soo warramayaa inay xaalad adag oo halis naftooda ah ay wajahayaan. Haddaba xogta ku saabsan dhalinyartaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galabtii shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo guddiga amniga qaranka uu isoogu yeedhay ayaa xalay soo saaray fariin culus oo ku socota shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa khudbadda uu xalay jeediyey waxa uu diiradda ku saaray amniga, gaar ahaan dhagarta kooxda Al-Shabaab oo weerar laba habeen socday iyo qaraxyo ka fuliyey magaalada Muqdisho, waxuuna mar kale ku celiyey ballanqaadkiisii ahaa cidhibtirka kooxda Al-Shabaab ood moodid in hadal un ay kaga hadhsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolada dalka, kuwaasi oo uu sheegay in dowladdiisu ay awoodda isugu geyn doonto sidii ay uga guulaysan lahayd kooxda Al-Shabaab. Waxaa naga go-an in aan argagixisada dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed awood tirno ilaa laga xoreynhayo dhammaan deegaanada ay ku xoogan yihiin ay haystaan. Qorshahaasi waa mid aan fulin doono iyo in aan diiradda saari doono sidii aan uga takhallusi lahayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay inuu aad uga dheragsan yahay dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, cabsida iyo dhaca lidiga ku ah iyo godoominta ay ku hayaan ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey, uuna ballan qaaday in dowladdiisa ay soo afjari doonto kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waan ognahay, ayuu yidhi, inay ku daaleen tacsida iyo baroordiiqda maalin kasta joogtada ah, waana ognahay in qaraxyo walba oo ay argagixisadu ay soo maleegaan aad ku weydaan dad aad aada u jeclaydeen oo qaali ku ahaa agtiina. Sidaasi awgeed waxa aan idinka codsanaynaa inaad u diyaargarowdaan dagaal aan waxba lala kala hadhin oo lala galo kooxda Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu waxuusan marnaba soo qaadin, xitaa uusan tacsi iyo in uu ka murugaysan yahay midna uusan muujinin weerarkii wuxuushnimada ahaa oo shaki weyn dhaliyey ee dhowaan ka dhacay Hotel Xayaat magaalada Muqdisho, kaasi oo ay su-aalo aad u fara badan ay kor hogan hayso. Ugu horreyn dowladdu ma aysan soo bandhigin kooxdii ay sheegtay dowladdu in lasoo afjiro, sida looga bartay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka weerarada noocan oo kaliya ay dhacaan, waxaa lasoo bandhigi jiray marka lasoo afjiro meydadka iyo raggii fuliyey oo meydadkooda loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Waxaa xusid mudan in Mahad Salaad uu la tegay Xarunta Habar Khadiija ee ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ujeedku haddaba maxay tahay? Halka ay kooxda Al-Shabaab ay sheegteen in ay usoo badbaadeen raggii qayb ka mid ah hoteelkaasi galay. Waxaa kaloo xusid mudan in Mahad Salaad uu horay usoo bandhigay mushaaraadka ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasi oo muujinaysa in cadowgu xataa uu adeegsan karo laaluush iyo lacaga aada u fara badan oo u fududayn karta inay gudaha u galaan, meel kastana ay wax ka fuliyaan. Haddaba madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay iyo waxa meesha ka dhacay midna ma uusan soo hadal qaadin, ma uusan ka hadal hoteelka iyo weerarkii lagu qaaday, xataa tacsi ma uusan uga dirin bulshadii halkaasi ku geeriyootay ee waxyeeladu kasoo gaadhay. Haddaba in afka laga sheego in wax la cidhib tiri, xataa dadka murugada ay soo gaadhay iyo dhibaatada intaasi leeg soo gaadhayna aan xataa hadalka lagu xusin, maxay ka dhigan tahayse? Maxaase ka jiri kara ama laga aamini karaa hadalka madaxweynaha? Horay ballantaasi oo u qaaday, maantana 100kii maalmood ee ugu horreysay ee dowladda laga dareemahayay firfircoonida iyo waxqabadkeeda ayaa u dhammaaday. Ilaa iyo hadda hal tallaabo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu ammaani karo oo ay hore u qaadeen waxna ay isbeddel ay ku keeneen ilaa iyo hadda lama hayo. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon haysaan. Meeshuna hadal uma baahna, waxqabad ayay u baahan tahay. Haatan dhankaas iyo magaalada Kismaayo iyo go-aankii uu qaatay hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe ee muddo kororsiga ahaa iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhaqaaqay dhabo uu horay uu sheegi jiray inuu u diidan yahay oo ahaa muddo kororsiga. Waxuu horey u sheegay xilli uu khudbad jeedinayay inay xaaraan tahay Soomaaliya in muddo kororsi laga sameeyo, balse laakiin dariiqan asiga ayaa qaaday. Dariiqani waa mid aan dowladnimada aan u wanaagsanayn, waana dhambo aan jeexaynin dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu abuuri karaa kala fogaansho bulshada iyo in xasilooni darro amni ay ka timaado dhinacyada ee ku heshiiyey nidaamka maamulka ee Jubbaland. Lama filaan ma ahan in hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiyo oo ah midka ugu wakhtiga dheer marka la joogo siyaasadda casriga ee Soomaaliya, waana keligii taliyaha Soomaaliya wakhtigan ku nool ee ka hadhay kooxdii horey looga takhalusay ee TPLF ee marka arrimi jirtay dalka Itoobiya, balse laakiin kooxdaasi marka laga takhalusay waxa uu si toosa ugu diga rogtay dhankan iyo isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo uu isaga u yahayba shaqaale hoosaad marka loo adeegsanayo qaranka Soomaaliya burburintiisa iyo naafaynta dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxa uu hormuud u ahaa kooxdii burburin qaran ee Soomaaliya. Dhibaatada hadda ay lugaha la gashay, amni xumada magaalada Muqdisho iyo in maanta dadka Soomaaliyeed sidaasi loola dhaqmo iyo faragelinta soo laabatay hormuudka u ahaa isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu xusuustaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kasoo dejiyeen hub aad fara badan, taasi oo loo gacan geliyey qoladii burburin qaran oo iyadu bilowday in magaalada Muqdisho xilligaasi qas iyo qalalaase ay ka ridaan. Haddaba muddo kororsiga Axmed Madoobe ayaa wejiyo badan yeelanhaya gobolka Gedo oo horey ay ugu kala tegeen siyaasadda iyo nidaamkii Axmed Madoobe ee keligitalisnimada ku dhisan ayaa mar kale sii laba kaclaysay. Maamulka gobolka Gedona waxa uu ku dhawaaqay inaysan la aqbali karin tallaabada macangegnimada ee uu qaaday hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya. Arrimaha yaabka leh ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah Fartaag oo ahaa dadkii loo adeegsanayay dhibaataynta maamulka Jubbaland, si weynna u garab taagnaa hogaamiyahaasi oo aan ahayn nin garab lagu siiyo ficilada guracan ee uu kula dhaqmayo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Haddaba Fartaag ayaa waxa uu soo saaray in mowqifka Axmed Madoobe ee ku saabsan in uu muddo kororsi hal sana uu ku darsaday gebi ahaanba ku gacan saydhay. Waxaa kaloo xusid mudan in dastuurka Soomaaliya qodob ka mida uu qorahayo in muddaxileedka dowlad goboleedyada uu la sinaado midka dowladda dhexe ee heer federaal. Muddaxileedka dowladda dhexe ee heer federaal ayaa ah 4 sano, halka laga rabo dowlad goboleedyadana in ay noqdaan 4 sano. Maamulka Puntland ayaa isagu hal sano ahaa, waxaana lagu sababeeyey in dastuurka maamulkaasi Puntland la qoray inta aan la qorin midka guud ee Soomaaliya ee kumeelgaadhka ah, waxaana markaasi lagu heshiiyey in sidaasi loo daayo midka Puntland ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna dhowaan tallaabadaasi qaaday, waxauna muddaxileedka maamulkaasi uu isaguna ka dhigay muddo 5 sana.
Haddaba in Axmed Madoobe xilligan biirsado waxaa sidoo kale su'aala xoogani ay kor hoganaysaa tallaabada ay qaadi doono Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rumaysan yahay in ay ganafka isku dhufan doonaan Axmed Madoobe oo looga bartay shakhsi kasta oo Villa Soomaaliya yimaada inuu dagaal xun la galo, balse laakiin hadda waxaa aada u xoogeysanaysa in siyaasad qallafsan oo aada u adag uu la kulmi doono hogaamiyaha Kismaayo ka aramiya, maadaama dadku aada hadda ay ugu baraarugeen dhaqanka keligii-talisnimada ee uu ku caadaystay xukunka maamulka Jubbaland oo ilaa isaga inta uu yimid aan isbedelin marnaba. Haddaba daawadayaal, falalkaasi iyo dhaliisha xooggan ee halkaasi ka timidna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo, iyo hadba wixii kusoo biira iyo siyaasadda karkaraysa ee Kismaayo taallana barnaamijyadeena dambe ayaan si toosa ugu soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo tahriibayaal dad Soomaaliyeed ah oo laga dayranayo xaaladooda, iyada oo muuqaalo laga soo duubay dadkaasi ay aad ay u ahaayeen kuwo argagax. 7 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa la helay xilli ay xaaladoodu gaartay in biyo lagu dhibciyo, kuwaasi oo lagu soo galay jasiiradda Jiso ee dalka Gariiga xilli ay naf lacaali ahaayeen, islamarkaasna ay cuntadii iyo biyihii ay ka go'een, taasi oo ay muujinaysa rafaadka iyo dhibaatada ay soo mareen intii ay soo jidka ay kusoo jireen. Muuqaalada lagu baahiyey bogoga ee baraha bulshada ayaa muujinaysa dhalinyaradaasi oo aad u tabar daran, sidoo kalena qaarkood ay ku dhawaaqayeen erayo ah icaawiya. Iska Gariiga ayaa sheegay in 7 qof lasoo badbaadiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 30 qof, waxaana la la'yahay ilaa iyo hadda 23 kale oo Soomaali ah. Booliska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ayna helin magacyadooda maadaama aysan hadli karin, balse laakiin jinsi ahaan ay u aqoonsadeen inay Soomaali yihiin. Haddaba xaaladooda ayaa aada looga dayrinayaa sida muuqaalada lagu baahiyey ee baraha bulshadaba ee laga dareemayo, waxayna u baahan yihiin daryeel deg dega. Haddaba daawadayaal, haddii aan helo magacyada ee ku saabsan dhallinyaradaasi oo markii hore kasoo talooday dhinaca dalka Turkiga ee gashayna dalkaasi Greega, tahriibkan oo inta badan dadka Soomaaliyeed dhibaato nafhaligitaan ay kala kulmaan, haddii aanu helo magacyadooda waxaan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijyadeenna. Haddaba soo nasiib darro aada u weyn ma ahan in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay dalalka caalamka ay sidaasi ugu qaxayaan, dhibaatooyinka noocaasna ay kala kulmayaan, dowladdii looga baahnaa in dalkooda ay u hagaajiso oo ay wax ka qabato amniga iyo dhaqaalaha iyo duruufaha ku kalifaya dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ayagu ku mashquulsan tahay in ay kala boobaan mucaawino yar oo dal laga keenay, lana iloobayba amnigii iyo noloshii dadka Soomaaliyeed. Madaxda loo doortayna aad moodid kuwaasi ee aan ogeynba waxa ka jira iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka loo baahan yahay in magaca dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta lagu waxraadsado ayaa si weyn waxaa loo buunbuuniyaa abaarta oo la gaadhsiiye heer aysan gaadhsiinayn, haddii wax lagu helana waxaasi aan loogu dadkii loogu talagalay aan la gaadhsiinin. Waa nasiib darro inteeda leeg. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilahay idmo barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawade qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiise le ku kulmayna waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh, nabaadiina.